Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed, islamar ahaantana ku nool dalkaasi Masar, gaar ahaan caasimadiisa Qaahira, ayaa soo gaaray dalkan Finland markiisii ugu horreysay, isagoo muslimiinta Finland ee degan dalkan Finland kulan dacwadeed ka dhacay dalkan Finland oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro reer Finland ah, kuwaasi oo la magac baxay Badbaado. Kulankaasi waxaa kala qayb galay Sheekh Axmed Ibraahim, imaamka Masjidka Tawxiid, iyo Doctor Maxamuud Cartan oo isna halkaasi ka soo jeediyey mowduuc caafimaadka ah oo dhalinyarada ku wajahan. Kulankuna waxa uu u dhacay si wanaagsan, waana markii ugu horreysay oo lagu qabto hool oo uu yimaado sheekh ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo isagu markaasi ku muxaadareynaya afka Soomaaliga, sida Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi.
Qofka jirkiisa ama gala ama xidid ahaan ha u galo ama afka ha ka qaato, oo markaa bedela shaqadii ay xubintaasi qabanaysay, oo bedela jirka shaqadiisii caadiga ahayd. Wax kasta oo bedela ayaa waxa ah drogo. Drogooyinka waxaa loo kala saaraa recreational drugs iyo waxyaabo chemicals ah oo saameyn ku sameeya maskaxda qofka bini aadamka. Waxaa ka mid ah opioids kuwa la yidhaahdo, oo qaar ka mid a dawa ahaan loo isticmaalo marka dadka qalliinka.
Pyydän Allahilta subhanahu wa ta'ala, hyvät veljet ja sisaret, opastamaan meidät sallittuun, antaa meille pysyä tiukasti profeetta sallallahu alaihi wasallam viivottamalla tiellä, antaa meidän olla aina.
Kor waa cadaab, dhinacyadu waa cadaab, geesaha dhan waa cadaab, hoos waa cadaab, waxaad cunaysid waa cadaab, dharka waa cadaab, malaa'igta kugu cadaabaysaa waa cadaab, waxaad ku xirxiran tahay waa cadaab, meel walba waa cadaab, waa cadaab. Haddana aadan dhimanaynin oo sida aad ku noolaanaysid silaca iyo saxariirta. Maanta wallahi adduunka joognaa, caqligeen aan isticmaalno, aan aad iyo aad u fikirno, aan ka fikirno waalidiintu waxay nagula waaninayaan. Waalidka xumaan kama shaqaynayo, inaad badbaadid adduunya aakhiru doonayaa. Hooyo, wiilasha xun ha raacraacin. Gabar yahay, hooyo, ha raacin gabdhaha xunxun. Hooyo, meelaha xun ha tegin. Hooyo, salaada tuko. Hooyo, Qur-aanka akhriso. Hooyo, wax wanaagsan samee. Hooyo, waxbara aad shaqaysatide. Hooyo, war waxaan nimco waayo hooyadeen oo aan la joogne. Intaasoo dhallinyaraha hooyadood dhimatay, aabbahood dhintay, xabiibkeena ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.